Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaad naga daawanaysaani waa SRTV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku dul istaagayno xaaladda gurmadka abaaraha ee deegaanka. Sida lala wada socdo, deegaanka Soomaalida guud ahaanba waxaa saameysay abaar ba'an, taasi oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Waxaana la qiyaasayaa ku dhowaad 40 sano inay abaartani tahay tii ugu horreysay oo nooceeda ah ee deegaanka soo marta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya qurba joog ahna culimaadudiinka deegaanka Soomaalida ama qurba joog deegaanka u dhalatay oo kasoo kici timay cariga Maraykanka. Waxaana hogaaminayey Imaam Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaa socdaalka ku weheliyey Imaam Cabdinuur Bashaash oo garabkayga fadhiya isna, iyo weliba sidoo kale Sheekh Horseed Nuux. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada deegaankiinii iyo telefishinka deegaankaba. Aad baad umahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku horeeyo Imaam Maxamed Mursal. Sidaanu la soconno, waxaad ku timaadeen ama aad soo ajiibteen baaqii ka dhanka ahaa in shacabka abaartu ay ku habsatay ee deegaanka laga samata bixiyo. Bal siday ahayd qaabkii qabanqaabada ahayd ee aad ku timaadeen iyo howlahaas?
Runtii qaabka aan ku nimid wuxuu ahaa kadib markaan maqalay baaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka imanayay dibadda iyo gudahaba, oo runtii dee weliba si gaarana aan ugu xidhnayn gudaha oo dadkii ay nala soo xiriirhayeen, baa waxaan isugu nimid shirar aan kaga tashanayno in aan gargaar u fidino dadkeenna iyo maaragtay ummadeenna. Isla markaana alxamdulilah, runtii waxaan is leeyahay dadaal dheer kadib waxaa noo hirgelay in aan deeq waxbarasho soo ururino, deeq lacageed aan soo ururino insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaan dhinacaaga ka gudbin, waxaa jirta organisation lagu magacaabo ama hay'ad mucaawino oo Horseed, taasi oo ka qayb qaadata howlaha tabarucaadka. Bal ka waran qaab dhismeedka hay'addaasi aad agaasimaha ka tahay, Horseed waxaan idhaahdee?
Ayaana.
Ayaana.
Hay'adda Ayaana waa magaca oo soo gaaban ba Ayaana ah, laakiin waxaa la yidhahdaa Islamic Association of North America, marka lasoo gaabiyona la yidhaahdo Ayaana. Waa hay'ad ay ku bahoobeen 38 masjid ama Islamic centers waxa loo yaqaano. Hay'addan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2001, September 11 kadib, oo runtii muslimiinta ku dhaqan Maraykanka ay dhibaatooyin badan soo wajaheen. Si aysan dadku cabsi iyo ugu noolaanin bay hay'addani waxay u istaagtay in dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ay u istaagto oo ay ubadkii wax la baro oo dadkii la caawiyo oo maaragtay laga haqabtiro maaragtay waxyaabihii adeegyadii ay u baahnaayeen, khaasatan dhinaca diinta. Hay'addani hadda waa 21 sanay jirtaa taqriiban. Waxay ka kooban tahay, waxay qabataa waxyaaba fara badan, social serviceka, waxay qabataa arrimaha dhalinyarada iyo qoyska, waxay qabataa meelo waaweyn oo santaro ah oo maaragtay lagu tukado jumcada iyo jamaacada, waxay qaban qaabisaa ciidaha, waxay qaban qaabisaa shirar sanawi ah oo markiiba sanadkii hal mar la isu yimaado. Runtii marka waa hay'ad aad iyo aad u ballaaran oo dad jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ay si weyn ugu diirsadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa Imaam Cabdinuur Bashaash. Waxaad ka mid ahayd gurmadkii deegaanka uga yimiday cariga Maraykanka. Dabcan marxalado kala duwan kadib deegaankii baad soo gaadheen, waxaanaad u kuur gasheen xaaladdii ay ku sugnaayeen dadka abaartu saameysay ee deegaanka ku sugan. Bal waa sidii doorka qurba joogtu ay ku leedahay samata bixinta ummadooda?
Soomaalida ama dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga runtii waxay mar walba qeyb ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Meel walbay ku nooshahay waxa ka jira bay la nool yihiin. Si gaara deegaanka Soomaalida hadda ka hor runtii suuragal maynan ahayn in la yimaado.
Runtii inaan si cad u dhahan jeclahay, xataa suuragal maahan in la yidhaahdo abaar baa jirta ama dhibaata ka jirta dadka si loo caawiyo. Laakiin maanta fursad fiican baan helnay, taasuna waxay sababtay in aan deegaankii usoo jeedsanno oo wixii lala qaybsan kara dadkii aan la qaybsanno. Marka bulshada oo culimmadu ay hoggaan u yihiin halkaa marka la joogo, runtii bulshadu say u dhan tahay culimmada ay ku tiirsan tahay. Masaajidda iyo maraakiista maamulaba, xataa siyaasiyiinta Maraykanka kuwa ugu sarreeya waxay xidhiir toosa la sameeyaan culimada. Way ogyihiin haddii culimmadu ayna isfahansanayn ayagu iyo siyaasiyiintu inaynan wax badan u dhaqaaqaynin xataa doorashada markii la gaadho. Marka dadka ku nool halkaas waxay dhib iyo dheefa la qaybsadaan baa la dhihi karaa bulshada deegaanka, waana midda sababtay inaan nimaadno. Waxaan rajaynaynaa haddana insha Allahu tacaala inaan dadaalkiisii laba laabno.
Markan waxaan u noqonayaa Sheekh Horseed Nuux. Sidaan la wada soconno, qurba joogtu waxay lafdhabar u tahay ummadda deegaanka ama ummadda deegaanka ay kasoo baxeenba ayaanu dhihi karnaa. Isku imaatin idinkoo la kaashanaya hay'adda halkaasi ka asaasanaya ayaana waxaad qabanqaabadeedii gasheen inaad deegaankaas soo gaadhaan si aad u samata bixisaan shacabka ay abaartu saameysay. Kadib imaanshihii deegaanka sidoo kale waxaad u kuur gasheen noloshii shacabka ay ku sugnaayeen. Bal maxaad kula kulanteen?
Waxyaabaha runtii aan kala kulannay wax la soo koobi karo ma aha. Waxaan odhan karaa waxaan u nimid ehel iyo bulsho runtii u ooman culimadooda iyo dadkooda qurbo joogtaaba inay u yimaadaan, dad ehel ahaa, gacal ahaa oo kala abaaday muddo, aan weliba kusoo hagaagnay xilli runtii ay la tacaalayaan abaaro xajmi weyn. Meel walba oon maraynay kolley culimada waanu kala qaybsanayn oo qoloba meel bay aaday oo ay howlgal kaga jirtay. Meel walba oon aadna runtii waxaan arkaynay, waa midda koowaade, xajmiga abaaruhu in uu yahay runtii mid aada u weyn. Meelaha qaarkood waxaan arkaynay xoolaha oo runtii kicilaaba. Meelaha qaarkood waxaa naloo sheegay neef neefkii kale markaa dhogorta ka cunaya oo abaarta jirta darteed. Taas waxa weeye dhanka abaarahay waxaanu aragnay. Ama xagga dadka waxaan aragnay runtii in alxamdulilaahi diintoodu ay baaqi ku tahay, iimaankoodu uu baaqi ku yahay, walow ay la tacaalayeen abaaro kala duwan. Xagga soo dhoweynta runtii tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinkaan tagnayba waxaan kala kulannay masaajidyoona lagu soo dhoweynaya oo culimmadu kelmado iyo muxaadaraad ay ka jeedinayeen, iyo maaragtay meelihii raashinka lagu qaybinayay oo shacabku runtii iyo waxgaradkooduba ay si qurux badan leh u qaabilayeen ka jawaabidda ay culimmada u timid inay ka jawaabto abaarta.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin, guud ahaanba deegaanka iyo dalkan Itoobiyaba waxaa ka jiray isbeddel sanooyinkii u dambeeyey. Ma la odhan karaa isbeddelkaasi wuxuu qeyb ka yahay inay qurbo joogta iyo culimmada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku damqada wakhtiyadan abaarta ay ka mid tahay sida abaarta xaaladahan adag oo kale?
Waa su-aal wakhtigeedii taagan oo munaasaba. Haa, waa la odhan karaa. Runtii xigmadda aan aragnay kolkaan culimmada wada sheekaysanaynay, culimmadaanu deegaanka ugu nimid iyo kuweenii qurba joogta ahaa Maraykan iyo Kenyaba, waxyaabaha runtii qalbiganaga kusoo degdegay waxaa ka mid ahaa in nicmada abaartan ku dhex jirtay ay tahay midnimada culimada iyo isku imaatinkooda iyo howlwadaagooda iyo howlgalka ay culimmadu si garba simana uga wada howlgalayeen, iyagoo masaajid oo dhan culummo ka kala timid runtii daclada adduunka wada socota ay muxaadarooyinka ka jeedinayeen, isku goobna ay ka qaybinayeen raashinka. Marka waxaa la odhan karaa bifadli illaahi tacaala arrintaa iyada ah runtii baa waxay tahay arrin bilow u ah midnimo xagga culimada ah oo runtii qurux badan oo ummaddana insha Allahu tacaala ay u riyaaqi doonto.
Waqtiyadii hore kale laguma soo dhiiran jirin dabcan.
Waa sax, waa siduu Sheekh Cabdinuur Bashaar sheegay, waxaa jiray wakhtiyo intaanu la soo hadallo ehelkaan odhan jirnay lacagtaa qaybi xilliyada dhibku jiray, adigoo odhanaya ma aragtay hebel baa soo diray, oo markaa laga yaaba qaarkeen magacyadanada inaanan sheegin. Waqti aan soo marray buu ahaa. Alxamdulilaahi, laakiin hadda dee dowladdii baaba le ma aragtay soo gurmada, culimadii le baa soo gurmada, ehelkii baa le soo gurmada. Marka ma aanay dhici jirin waqtigii hore. Ilahay baan uga mahad celinayna, alxamdulillah.
Aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan jeclay inaan kusoo noqdo Imaam Maxamed Mursal. Dabcan sida aan kasoo dhawaajinay, tan iyo intii abaartu deegaanka ku dhufatay ama ay saameysay, waxaa si isdaba joog ah deegaanka ugu soo qulqulaya Shacabka ama aan idhaahday qurbo joogta iyo sidoo kale culimadiinka Soomaaliyeed, iyagoo wada taakulayn iyo gurmad kala duwan. Ka Maraykan ahaan ama Waqooyiga America, deeqda aad wadeeni noocay ahayd, qaabkeesa loo maareeyey?
Wax yar baan rabaa inaan iyadana baraarujiyo oo ah waxaa wada shaqaynayay hay-adda Ayaana, waa organisation iyagu Maraykanka jira, laakiin iyagu hay-adda HARO la yidhaahdo oo ah Humanitarian African Relief Organization baa maaragtay iyadu lacagta markaas banaanka geyn karta, taasaa marka lacagta soo qaada. Intaa horta waan rabay inaan caddeeyo. Haddaan usoo laabto su-aasha, annaga runtii deeqda Maraykanka ka timid guud ahaan waxay ahayd lacag dhan, annagu waxaan wadnay lacag dhan 200,000 oo noqotay 13,500,000 oo bir. Waxaa intaa kasii horeeyey dhowr markas oo kale oo iyaguna soo diray 54,000. Marka markii la isu geeyo waxay noqonaysaa 254,000. Qaabka loo maareeyey waxaa gacanta ku hayey oo maamulahayay guddi madax bannaan oo ah ka kooban dhammaan deegaanka. Guddidaas runtii waan la fadhiisanay, waan hubinay sida ay maaragtay wax u qaybinayaan, gobolladay u qaybinayeen, gobol walbana marka wixii ku soo aada degmooyinka loo sii qaybinayay. Marka anugu waxaan goobjoog ahaa, aniga iyo Sheekh Cabdinuur Bashaash, gobolka Qabri Dahare iyadoo loo qaybinayo. Waxaa ka faa'iideystay 114 qoys. Qoys walba wuxuu qaatay jawaan bariisa ama iyo mid sonkora iyo caagad saliida. Intaas qiimaheedu waxay ahayd 2,570. Marka markii la isku dhufto taqriiban lacag 300,000 ah baa halkaas lagu soo iibiyey intaas. Oo waxaan dhihi karnaa markaa degmada Qabri Dahare lacagta kusoo aada waxay ahayd 250,000, iyagaa wax ku daray. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxaa loo maareeyey sidii ugu fiicnayd. Annaga sida oo kale waxaan tagnay gobolka oon goob joog ahayn, Goday, qabale la yidhaahdo Dabafayd, oo isagana sidoo kale dad intaa dhan taqriiban ay iyaguna ka faa'iideysteen. Waxaan rabaa intan inaan uga faa'iideysto ku daro iyadana, waxaan indheheena ku aragnay runtii xoolo aad u tiro badan oo dhintay. Dabcan qabalahaasi waxoogaa buu ka fog yahay magaalada Goday, waxaan is dhihi karaa 45 daqiiqo oo aan laami ahayn oo jid maaragtay caddaa ah oo aan sahlanayn baan sii marnay. Waxay noo ahayd runtii annaga experience fiican in aan soo aragno dadkayagii iyo dalkanagii. Marka mar labaad waxaan leeyahay runtii sida loo maareeyey annaga waa ku qanacsannahay, aad baan ku qanacsannahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku falanqeynaynay islamarkaana aynu ku dul istaagaynay gurmadka xaaladda abaareed ee deegaanka. Markan waxaan jeclahay inaan usoo noqdo Imaam Cabdinuur Bashaash. Waxaa xusid mudan in xukuumadda deegaanku ay wado gurmad iyo taakuleyn loo fidinayo shacabka deegaanka ee abaartu saameysay. Xukuumadda Kasakow sidoo kale waxaa barbar socda dadaallo ay wadaan guddi madax bannaan in la aasaaso si ay cid walba ay uga qayb qaadato oo loogu soo hagaajiyo wixii gargaar ah. Muxuu ka caawiyey baa la odhan karaa, ama guddigaasi muxuu soo kordhinayaa baa la odhan karaa in lagu soo dhiirado oo laga soo qayb qaato?
Runtii markii annaga aan soo baxaynay, cabsiya waxaana haysay dadku waynala hadlayeen, lacagta iyaad ku wareejinaysaan. Yes, dowladdu waa dowladdeennii, laakiin macnaha maxaan ku idhaahdaa, guddi madax bannaan baan u baahannahay, amay dowladdu sidan dhacdaa, hadalladaasaa nagu soo dhacay. Laakiin waxaan aad u fahanay markaan nimaadnay, aan jecel lahayn inaan si fiican u caddayno, wax dan ahba dowladdu kama lahayn lacagtan keennay. Macnaha mayna isku mashquulinayninba. Waxaan u nimaadnay dowlad maasha Allah hawsheeda iska wadata, shaqooyinkooda kale ay ka badan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, airportka si fiican bay noogu soo dhoweeyeen. Madaxweynaha waan la kulanay, sheekha kolley aan rajeynaya inuu ka hadlo waxyaabihiina dhex maray. Isla markaana waxay noo sheegeen dhammaantood Guddi madax bannaan oo culimo iyo aqoon-yahan iyo odayaal dhaqameed iyo ganacsato iskugu jira oo ilaa 13 xood ka kooban inay arrimaha abaaraha ayaga loo xilsaaray, dowladduna ayna shaqo ku lahayn. Ayagiiba annagu aan la tacaamulaynay, ayagaa lacagtii lagu wareejiyey, ayagaa maxaan ku idhaahdaa qaybiyey. Annaga xataa maana faragelin ku lahayn, sababto annaga xataa waqti maana u haynin aan lacagahaas iyo deegaankana maana dee waqti badan baa laga maqlaa, marka fikrad maana ka haysanin. Raggaasi runtii waxay ahayn rag aad u dadaalaya. Waxyaabahan jeclahay inaan ku ammaano waxaa ka mid ah, waxaan gadaal ka ogaanay lacagtii lasoo diray oo dhan siday ahayd inay u gudbiyeen. Macnaha xataa gaari waxay gaari mayna ka raaceen, shidaal gaari mayna kaga shubanin, shaah mayna ka cabin. Ayagaa cidday marti qaadayaan iyo shaahay cabayaan iyo gaariga shidaalkay ku shubanayaan ayagu, iyo hadday lugaynayaanba ama ay bajaaj qabsanayaan. Waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen volunteer ama iskaa wuxu qabsi u shaqaynaya nimankaasna. Marka taasi waxay dhiiri gelisay in ay dad macnaha madax bannaan oo bulshadii oo dhan haddana matalaya qaybaheedii kala duwanaa, oo xataa culimo keliya aan ahayn, ganacsato keliya aan ahayn, aqoon-yahan keliya aan ahayn, isku wada jira oo isku duuban inay maxaan ku idhahday ay mas-uuliyaddii la wareegeen. Annagii markaa dhiiranaan bay noosii noqotay, dadkii kalena warbixin taas baan siinay inay ogaadaan inay weli baahidii sii jirto. Dadku way baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin dadku. Waxaa dhici doonta mararka qaar, Ilaahay naga badbaadiya, xanuunaha roobabka la socda. Xoolihii markii ay abaartu saamaysay, waxaa laga yaabaa biyihii iyo daaqii cusbaa inayba ku xanuunsadaan ay ku dhintaan. Marka haddana tallaab marxalad kale loo sii gudbaya, weli dadaalkii muusan istaagin. Guddidan marka guddi aynu ku kalsoonahay weeye, haddana rag aynu wada naqaano oo ani si gaar ah xataa marar hore deegaankan kasoo wada shaqeynay oo dhinaca dacwada bay ahaayeen. Marka waxay nagu dhiirigelisay inaan aamino runtii.
Waa hagaag. Markan waxaan dhankiisa u noqonayaa Sheekh Horseed Nuux. Intaynaan u gudagelin dacwadii iyo qurbihii, bal waxaan jeclahay inaad waxoogaa dareenkaaga aad ku cabirto culimaaudiinka iyo qurbo joogtu doorka ay ku leeyihiin samata bixinta ummadooda.
Su-aasha intaanan u gudbin, waxaan rabay inaan in yar ku daro jawaabtii uu Sheekh Cabdinuur bixiyey. Waa intuu Sheekh Cabdinuur sheegay, waxaan ku dari lahaa iyada oo runtii muuqaalka guud ee deegaanka ka jira iyo qaabka wax loo maareynayo ay fiican yihiin, haddana waxaa jira waxyaabo u baahan in la sii wanaajiyo. Waxaan odhan lahaa meelaha qaarkood waxaa adag in runtii gargaarka u gaadho. Tuulooyin baa jira meelo baabuurtu aanay mari karin ku yaal. Taas marka waxaan u leeyahay in awoodda la saaro dhammaystirka jidadka, si abaartu hadday u soo noqoto dadkaa wax lala doonayo, laakiin duruuftu mararka qaarkood ay kalifayso inaanay booyadihii dhaamisku aanay gaadhin, in dowladdu ay labalaabto dhammaystirka jidadka. Arrintaas waa baraarujin aan baraarujinayn. Haddaan usoo noqdo jawaabtayda, doorka culimaa udiinka xagga qurbaha, runtii waxaan leeyahay culimmadu sideedaba waxay ku jiraan waa doorkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saddex shay oo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam runtii aad uga muuqday doorka ummadda ugu jiray ayaa runtii culummada qurbaha joogta iyaguna ay ku holiyiin. Midda kood waxa weeye ummadda inay cibaadadeeda u toosiyaan oo wixii ka khaldan ay u saxaan. Midda labaadna waxa weeye in jahliga ay la dagaalamaan oo ummadda ma aragtay aqoonteeda ay dhisaan. Midda saddexaad waxa weeyaan khidmada, social service. Abaartu waxay soo hoosgelaysaa khidmada ummadda la siinayo. Gargaarka noocana runtii culummada qurbaha jooga waxay ka wadaan qurbaha, bal mararka qaarkood waxaa dhacda in musiibaadka ka dhaca meeshaan joogno Maraykanka, hadday daadad soo rogmadaan iyo wax la mid ah, in culimada ama aad arkayso dalladda ayaanoo kaloo qayb ka ah ka hadalka saas, dad xitaa aan kala diimannahay on kala xadaaradnahay, in ma aragtay culimmadu mar walba ay ma aragtay gargaar u fidiyaan, iyadoo markaa la tusayo naxariista islaamka. Marka waxaan isleeyahay saddexdaa qodob markaan soo koobo, oo ah maaragtay ummadda in cibaadadeeda loo hagaajiyo, in jahliga lagala dagaalamo oo aqoonta xaggeeda aqoontii ay ku bidhaansan lahaayeen adduunkan iyo noloshiisa, iyo khidmada ummadda loo hayo oo runtii abaaraha iyo waxa lamidka aan ay soo hosgelayaan, doorkaas weeye doorka culimmada qurbaha runtii ay aadka ugu mashquulsan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenan gaarka ah. Intaynu barnaamijka soo xidhin, waxaan jeclaa inaan ku noqdo Imaam Maxamed Mursal. Sidaynu ka wada warqabno, xaaladda deegaanka ee abaartu waa mid hadda Si gabaabsi ah, macnihii haddii xilli roobaad iyo wax la gali rabo. Sidoo kale waxaa jirta iyadna xilli Rabadaan oo waqti bil barakaysan inay nagu soo wajahan tahay. Bal fariintaada u dambeysa iyo kaalmadii dadka lala soo gaari lahaa.
Waxaan dhihi lahaa horta waa run, waxaa laga yaabaa waqti dhow inuu roob do-o. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan runtii naxariista Rabbi unbaa deeqi karta. Bani aadan waxay u tuurtuureen runtii waxba kama gaari karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo roob aan ku raysano Allah inoo keeno. Intaa kadib, macnaheedu ma aha haddii hadda uu roob do-o runtii in ay dhibaatadii ay ama abaartii ay dhammaatay. Maxaan ka wadaa? Inta badan roobka waxaa laga yaabaa isaga laftiisu, khaasatan markii abaartan oo kale ay jirto, in uu wato waxyaabo kale oo bulshada si kale u saameynaya, oo laga yaababa dadkii oo abaar ba'an ka soo doogsaday inay haddana la kulmaan fatahaad iyo wixii lamida iyo maaragtay ama maadaama oo xoolo badan ay dhinteen, yani cudurro waa suurtagal. Waxaasoo dhan waxay nagu bixinaysaa oy weliba weheliso bisha Ramadaan oo soo socota, oo dadku runtii waqtiga ay ugu mudnaayeen in maaragtay la garab istaaga ah. Intaasoo dhan marka waxay nagu bixinayaan mar labaad qaylo dhaan in aan maaragtay u geyno jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo dowladda deegaankaba intaba, oo runtii dadka aad iyo aad looga warhayo, mar loo soo duceeyo, marna wixii loo heli karo runtii maaragtay lala garab istaago. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaan dhihi lahaa intaan horta ka jawaabin dardaaran, haddii gaar ahaan madaxweynuhu runtii hadduu codkayga maqli lahaa waaban kulannay, laakiin hadda waxaan u malaynayaa safarkanaga dhow oo mar kale inaan is arag baa laga yaabaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa cabashooyin baa jiray. Hadda sheekha dad baa fariimo u soo farayey si gaar ah, waxay u badnaayeen dadkaasi dadka xuduudaha degan. Marka waxay ka cabanayeen in deeqda iyo taakulaynta dowladdu ay bixiso inaysan gaadhin, ama in ay jiraan dad dhexda uga baxa. Haddaan si kale u dhigno, innaga xaruntii iyo maxaan ku dhahday magaalo madaxdii waa laga amrayaa miisaaniyaddii loogu talagalay dadkaas meeshay joogaanba, laakiin waxay ku cabanayeen inaysan gaadhin. Marka dadkaas in gaar looga warhayo, cabashooyinka dadka loo dhaga nuglaado, madaxweynuhu asagu uu si gaara uu ka warhayo, guddi xaqiijin iyo dabagal ah loo sameeyo. Haddii xataa ay suuragal tahay, wax diidaya ma laha in guddidii abaaraha iyo odayaasha iyo culimada iyo maxaan ku idhahday dadka ganacsatada iyo indheergaradka kale ee hadday rabaan aan mas'uuliyad ka haynin dowladda in la kaashado oo arrimahaas maxaan ku idhahday ay ka caawiyaan dowladda, waa arrin lagama maarmaana. Marka waxaan dardaarmaynaa uun in maxaan ku idhahdaa meelaha si gaara looga warhayo insha Allahu tacaala. Fariintayda u dambeysa, isku duubni iyo midnimo yaa runtii yaynu inagu meel ku gaari karaa. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Intaa Sheekh Cabdinuur sheegay inaan sii adkeeyo, dadka mas'uuliyiinta ah, ama qofka madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama hoggaan dhaqameed ha noqdo ama heerku dooni bulshada kaga jiro, waxaan rabnay fursaddan inaan uga faa'iidaysano oonan idhaahno kulligiin ama kulligeenba aan idhaahdo mas'uuliyad yaa shacabkan naga saaran. Siduu Sheekh Cabdinuur sheegana, dadka runtii Soomaaliyeed ee darafyada degan waa dad inta badan waxaan is leeyahay dhawaaqoodu aad uusan u soo gaarin caasimadda, in dadka iyaga loo dhaga nuglaado. Sidoo kale dadkan masaakiinta ee faraha badan ee caasimadda joogana duruuftooda aad looga warhayo. Bil Ramadaan baa inagu soo socota, macno badan ma samaynayso in afuradii iyo raashinkii bannaanka lagu daadiyo, iyada oo runtii qayb inaga mid ah ay duruufaysan tahay. Rasuulkeenuna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku misaalay dadka muslimiinta xiriirka ka dhexeeya, xiriirka u dhexeeya isha iyo gacanta. Gacantu markay xanuunsato, ishii ilma ka qubanaysa. Ishu markay xanuunsatana, gacantiibaa ilmadii ka masaxaysa. Xiriir caynkaas oo kale ayay diinteenu inoo tilmaantay. Marka waxaan xoojinayay uun jawaabta Sheekh Cabdinuur in maaragtay aad loogu dhaga nuglaado lagana warhayo kuwa taagta daran ee dhexdeena ah.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeeda, annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayna una mahadcelinayna runtii dadaalka ay ka geysteen, waxaan rabnaa haddana inaan ku sii baraarujinno in dadaalka aanu sii labalaabno. Waxaan rabnaa runtii, waanu ognahay, waxaan la duruufaysannahay caruurta iyo akhlaaqdooda iyo fitanka zamankan caruurta ay wajahayaan, inaan u niyeysano sadaqaadka aan ummadeenna iyo ehelkeena siinayno inuu Ilaahay innagana inagu xafido, ehelkeennana ku xafido, musiibooyinkan socdana maaragtay Ilaahay subxana watacaala nagaga badbaadiyo. Mas-uuliyad baa saaran. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf." Quraysh buu Ilahay ugu mana sheegtay, maadaama Ilaahay faqri iyo gaajo iyo cabsi idaga badbaadiyey, Ilaahay u istaago caabudaa la yidhi. Maadaama dadka qurbaha jooga amnina ay haystaan, fridgekuna uu u buuxoon is ognahay oo cunno meelay kala dhigaan aanan jirin, inay Ilaahay ugu dhowaadaan, inay ka abaalceliyaan oo dadka walaalahooda ay xusuustaan. Intaasaan ku kabi lahaa, insha Allah.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin u diro jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Dhammaantiin horta waa idinkaga mahadcelinayaa, waan is ogeyn sidii hagar la'aanta ahayd aad ugu gurmateen walaalihiin. Markii ugu horreysayna ma aha oo aad ummad dad Soomaaliyeed u gurmataan Xamar iyo maaragtay Beledweyne iyo Boosaaso, marar badan baad gurmateen, waadna dhaqanna waa u leedihiin. Jazaakum Allah khayran. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar labaad inaan maaragtay aan u gudbiyo fariintan jaaliyadda Soomaaliyeed. Soom baa soo socda, marka in aan ka warhayno walaalaheen, maxaa yeeley Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka mu'miniintii waa walaalo. Marka waxaa la rabaa in walaaluhu walaalka kale uu ka diirnaxo, walaalka kale xanuunkiisa iyo dhibkiisa uu dhibo. Dhib ka badan ma jiro runtii dad aan heli karin iyagoo maanta oo dhan soomanaa wax ay ku afuraan. Marka aan is-abaabula, ha laga warhayo, ha la soo gaaro insha Allahu dadka bisha Ramadaan wixii ay ku afuri lahaayeen. Jazaakum Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee ku saabsanaa gurmadka iyo samata bixinta shacabka ee abaartu saameysay ee deegaanka iyo doorka ay ku leeyihiin qurba joogta iyo culimaa udiinka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ahaa Imaam Maxamed Mursal iyo sidoo kale Imaam Cabdinuur Bashaash iyo weliba sidoo kale Sheekh Horseed Nuux oo kasoo kicitimay ahaana wafdi kasoo kicitimay dalka Maraykanka, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi Maraykanka. Barnaamijka waxa uu si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Maxamuud. Dhinaca muuqaalada quruxda badan waxaa iga caawiyey saaxiibaday Cabdimaalig iyo Daahir. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.